Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka caawa Risaala TV aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka NISA oo gacanta ku dhageera ku eedeysan dilka macalin dugsi qur-aan iyo walaalkiis. Waalidiinta laba caruura oo ku geeriyootay dab ka kacay guri ku yaala magaalada Muqdisho oo dalbaday cadaalad. Wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha Galmudug oo gaaray magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland oo magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay gobolka Mudug iyo howlgalla halkaasi ka socda. Dalada mucaaradka Puntland oo madaxweyne Deni ku eedeysay inuu boobayo guddiga xulista xildhibaanada. Akhbaaraadka dunidana waxaa ugu waaweyn ciidamada Yahuudda oo gudaha u galay isbitaalka weyn ee magaalada Gaza kadib markii la go-doomiyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada warkeena intaasi ka faahfaahsan. Ciidanka NISA ayaa gacanta ku dhagay rag ku eedeysan dilka macalin dugsi qur-aan iyo walaal. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen afar dhalinyaro ah oo loo haysto inay dileen laba wiil oo walaalo ahaa, kuwaas oo lagu dilay dhowaan deegaanka Elix oo hoos taga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Afarta eedeysane ayaa waxaa laga soo qabtay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo la sheegay inay kusoo wajahnayeen caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana dhowaan ee deegaanka Elix oo hoostaga degmada Guraceel ee gobolka Galguduud ku dileen laba wiil oo walaalaha oo kale ahaa Titoor Axmed Xasan Cismaan oo ahaa dhakhtar daaweeye ilkaha, kaas oo ka howlgeli jiray xarun caafimaad oo ku taala magaalada Buuhoodle, balse la sheegay in deegaanka lagu dilay oo u yimid si uu qoyskiisa usoo booqdo, halka Liibaan Xasan Cismaan uu ahaa macalin dugsi qur-aan ku yaala deegaanka lagu dilay dhigayay. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay dadaal ugu jiray sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa afarta eedeysane, kuwaas oo la sheegay inay usoo gudbeen dhinaca Shabeellaha Dhexe, doonayeen inay Muqdisho soo aadaan. Ha yeeshee saacadii lasoo dhaafay howlgalo laga sameeyey Shabeellada Dhexe lagu qabtay degmada Cadale ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Ehelada labada walaalo ah ee la dilay ayaa maalmihii lasoo dhaafay dalbanayeen cadaaladda loo helo dilka wiilashooda, waxaana dilkan la sheegay inuu salka ku hayay arrimaha la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan deegaan iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug. Horey waxaa magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale degmada Guriceel gobol Galgaduud ka dhacay dilal aanooyin qabiil la xiriira, waxaana dilkii ka dhacay degmada Guraceel qofkii loo qabtay isla lagu toogtay gudaha degmadaasi, halka laba qof oo ah ganacsate lagu dilay magaalada Dhuusamareeb weli ah gacanta lagu soo qaban dadkii ka dambeeyey dilkooda.
Waalidiinta laba caruur ah oo ku geeriyootay dab ka kacay guri ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dalbaday cadaalad. Gurigan oo ku yaala xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile xalay waxaa ka kacay dab xoogan oo sababay in gebi ahaanba guriga uu burburo. Sidoo kalena waxaa ka dhashay khasaare nafeed. Dabka gurigan ka kacay waxaa ku geeriyooday laba caruur ah oo mataanaha oo jira da'da 4 bilood. Dabka oo waxay sheegeen familka halkaani deganaa ee khasaaraha nafeed dabka uu gaarsiiyey dhammaana gurigooda uu baabi'iyey in gurmad aysan si deg deg u helin, balse ay usoo gurmadeen dadka dariska ah, sidaasna dabka lagu damiyey.
Waa dhawaay walaal, meesha masiibaa ka dhacday. Ilaahay maaragtay dadkii meesha maaragtay wax ku gaareen sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Annaka saakaan ka war helnay, laakiin maaragtay dabka 8 saac ee meelahaas bilowdaa la yidhi. Marka kolley maaragtay laba anigoo maaragtay mantaano oo yaryar oo 4 bilood jira meesha maaragtay masiibo ku gaartay. Sidaa ujeeda gurigii oo dhan waa baaba'ay. Marka waxaana loo sheegay in maaragtay guriga korontada iyo waxa dhamka ay ka maqnaayeen. Marka masiibadaas meesha ka dhacday walaal, Ilaahayna maaragtay sabar iyo iimaan hanaga wada siiyo.
Marka dabka uu kacay korontada ma dabka intuusan kicin ka hor ma dhibaatooyin kale oo ku qabteen?
Maya, wax maaragtay korontada guriga waa ka maqneed la yidhi, hogoo maaragtay maamulka saacadda maqneed, hogoo lacago badan iyo wax intay soo saartaa maaragtay xafiiska la geeyaa la yidhi saacadda. Marka sidaas darteed saacadda saasay ku maqneed, korontada saasay ku kacdaa la yidhi.
Meeshaan dab weynaa ka kaca, ma fahanti? Laba ciyaal oo saqiiraha ku dhinteen. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dab oo shirkadda Blue Sky dab ayaa xalay ka kacay, labadaas ilmoodaa ku dhinta. Marka Ilaah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Shirkadda ka war ma u tagteen oo xaaladan?
Shirkadda waa u sheegnay, ilaa haddana wax noo imaada ma lahan. Aadaa u cambaareynayna ilmahaas inay cadaalad helaanna waa rajeynaynaa insha Allah. Inkastoo wax qadar ahaayeen, haddana ayagaa sabab u noqdeen inay maanta labadaas ilmood saqiiraha meesha ay ku baxaan. Marka waxaa leenahay innaa ilaahi raajicuun.
Guriga marka gubtay kabaran gurmadka aa hesheen, gurmad deg deg ma idin soo gaar?
Gurmadka xilli dambeyna soo gaareen, kulley waana soo gaareen, laakiin xilli ay ilmaha meesha ku baxeen kadib ay soo gaareen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xal meeshaan masiibaa ka dhacday.
Annaga dariskaa nahay, dadkii kusoo baxaan nahay. Meeshaan masiibo xoogana xaala ka dhacday, laba cunugoo saqiiraa, wiilii gabara meeshaan ku dhintay. Marka saasay wax u dhaceen. Annaga waa soo gurmanay, inkastoo haween nahay, laakiin wax waa qaban weyne. Saameyn saas naguma yeelan, laakiin gurigaan lu hadda ku ekaa dabka waa la damiyey markii dambe dabdamis ay. Maya, waa markii saddexaad iyo afaraad camal xaafaddan.
Waxaan ahay wiilkii ilmaha gurigan ku saqiiray adeerkooda. Laba wiiloo wiil iyo gabar mataane ah oo 4 bilood jiro ayaa gurigan ku gubtay. Dabka xalay wuxuu kacay abbaare 8-dii habeennimo oo 8 saac habeennimo 10 dhiman, sida 2da habeennimo 10 dhiman camal oo kacay. Annakana 8-dii camal nala soo wacay. Intaan soo soconay dabkii woo basbeelay. Gurmadkii la wacayna, maasha Allah, horta inkastoo sii fidino dabka xaafadihii kale sii gaarin, wixii qadarta ah oo Ilaahay noo qoray waa dhaceen. Intii uu ku dhimatayna waa labada saqiir, wax kale oo deriska gaarayna ma lahan. Dabkana wuxuu ka yimaaday korontada oo saacad la'aan ah, saacaddana muddo 3 maalin ah ay la maqan yihiin shirkadda Blue Sky, lana wacay loona sheegay in haddii dhibaato ay ka timaado korontadan oo saacad la'aanta muddo 3da maalin ah ay la maqan yihiin, ay maanta afar ku tahay, oo ilaa haddana wax jawaabana aan laga haynin, oo maamulkii oo aan wacnayna taleefonka markay naga qabtayna si wanaagsan aan noola hadlin, oo wiilkii xitaa guriga iska lahaay markuu la hadlay oo ku yidhi khasaarahaas guriga soo gaaray maxaa ka leedihiin, inay noogu jawaabeen inay dhaheen dadkii wiilasha ka saqeeyay xitaa anaka saas noma taleefon nooguma soo waalooyaan, sababta adika taleefonka noogu soo waaleysiin maxay tahay? Marka waxyaabo badan sheegeen, si wanaagsanna mays u hadlin. Marka alxamdulilah, qadarta saasay ku dhacday. Waa 4 bilood jir ilmaha, waa 4 bilood jir, waana wiil iyo gabar. Marka alxamdulilah. Guriga waxaa ku noolaay gabar yar aniga aa dhalay iyo gabar kaloo adeer u ahay iyo labada yaryariiska oo saqiiray oo mataanaha ah iyo dumaashiday aa ku noolaay. Guri qayb kale waxaa ka degnaay gabar kale oo ayadana oo guri kire oo kire ku degneed qaybta dhinaca kale, oo ayadana ilmo yaryar u joogeen. Guri wax raga ma joogin oo gurma degdega u fidiyo, oo markiiba korontada markii gabadhii ay soo kacday, ilmihii gabadhii waaba saseenba gurigii, korontadii dhan isla holceyso 8 saac habeenimo. Waa fahmi, waa dareemi kartaan qof 8 saac habeenimo soo baraarugo gurigii dabkii is wada haysto, oo ii sheeg korontadiina derbiyada garaacayso, fiiladii ay go'an tahay, oo ii sheeg gurigii dhan isla ololaayo. Marka dadkii dhan waa isku dhex saseen in ilmihii ciddii kale gabadhii kale loo gargaraacay ila guriga, maadaama laba albaab oo lahay sidaa arkaysaanba, labadii albaab qayb ka mid eh gabdhihii kale iyo lafahooda ay la carareen, oo guriga hal shay iyo hal alaab lagama bixinin. Guri gabadha kale dumaashida ayana oo labadii wiil ka saqiirtay, laba gabdhood yaryariisoo kale guriga joogay, albaabkii oo wiil iyo gabarka ay ka saqiireen, laba gabdhood kale guriga joogeen. Labadaas gabdhood kale albaabka Ilaahay u furay, qadartoodana maysa gelin, bannaankii aga baxeen. Markii inay kusoo laabatay damacdana ganjeelka wuu isxiray, wax gurmad maysa haysanin. Xaafadaha qeeldhaan oo samaysay kulley wax gurmad degdegana sooma gaarin. Marka wiil caasila shirkadda uu dabdemiska u wacay, sidaasay dabdemiska ku timid. Inkastoo alxamdulillah dabka oo sii fidin oo khasaare kale oo baaxad weyn oo xaafado kale oo deriska oo sii geysanin, alxamdulilah. Marka sidaasay wax u dhaceen.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug ayaa gaaray magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland. Waxaa warkaasi inoo haysa Xamdi Xasan Axmed.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqasho ku tegay Jubbaland. Soo dhaweynta madaxweynaha Galmudug waxaa ka qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta safarkan iyo socodkan, waan idin soo dhaweyneynaa. Weliba dee annagoo mashquul fatahaada iyo daadad ku mashquulsanayn, idina aad Allaha barakeeye dhagax dhig iyo deked iyo caro daldalis reer Mudugga energygoodii oo dhan aad isu geyseenoo xusulduub kale aad ku jirteen, inaad maanta jaaniskaa soo heshaan ood noo timaadaan aad baan ugu faraxsannahay. Mudan madaxweyne iyo saaxiibaday kulligiin kusoo dhowaada. Marti kuma tiidin, waa deegaankiinni, waa dalkiinni, waa dadkiinni. Keliya waan inaan idin soo dhaweyno unbaa muhiimaddu tahay, laakiin hadda marka hadda soo dhaweyntana dhacda, hadda marka dambe idinka wax soo dhaweynaya.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Walaalkay Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda kale ee sharafta leh, golaha wasiirada iyo isugu jirta gobolka iyo degmada, iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamnay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo dhammaan reer Jubbaland, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee runtii xusuus gaara nagu yeelatay maantay in lagu soo dhoweeyey. Waxay noo tahay dowladda Jubbaland iyo shacabkeedaba wax gaare waa naga dhexeeyaan, waa naga dhexay doonaan, sideedna waa naloo soo dhoweeyey.
Madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uga qayb galaya shir qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Puntland ayaa magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Ilyaas Daawud Xasan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Deni ayaa u qorneyd sida tan: Xeer madaxweyne lambar 67 ee 12-ka Disembar 2023 kuna saabsan guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad, 60aad iyo 61aad, markuu arkay xeer madaxweyne lambar 124 ee Disembar 4, 2024, wareegto Novembar 15, 2008, xeer madaxweyne lambar 159 Disembar 3, 2013 iyo xeer madaxweyne lambar 189 Disembar 3, 2028, kuwaas oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, dhammaantood lagu magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland, waxaa loo magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland xubnaha kale ah: 1, Isaaq Axmed Xasan, guddoomiye; 2, Siciid Xirsi Bulxan, xubin; 3, Cabdulaahi Xaashi Goley, xubin; 4, Cabdirashiid Saleebaan Geele, xubin; 5, Faarax Cabdi Dhalac, xubin; 6, Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed, xubin; 7, Axmed Cabdi Cali, xubin; 8, Yuusuf Cabdi Xoghayn. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu madaxweynaha saxiixo, waana uu saxiixay. Guddigan uu magacaabay madaxweyne Deni ayaa ku soo aadaysaa xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku eedeeyeen in uu boob ku wado guddiga soo xulista xildhibaanada, islamarkaana xildhibaanada uu doonayo in dhaqaalo uu ku bixiyo si uu codad uga helo uuna ku guuleysto doorashada la filayo in sanada 2024 ay ku qabsanto magaalada Garowe.
Dalada mucaaradka Puntland ayaa madaxweyne Deni ku eedeysay inuu boobayo guddiga xulista xildhibaanada, xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland, sidoo kalena dhowaan uu ku dhawaaqay inuu qaatay in Puntland ay ka dhacdo habka doorashada 66-ka xildhibaan ah. Ayaa waxaa dalada mucaaradka ah ee Puntland ay madaxweyne Deni ku eedeeyeen inuu wado boob ku aadan guddiga xulista xildhibaanada.
Waxaanu halkan ka soo jeedin doonaa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkuna waa sida tan: Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo shuruucdii lagu dhisay dowladnimadii Puntland iyo badqabka muwaadiniinta Puntland. Dalladdu shacabka waxay la wadaagaysaa marxaladihii siyaasadeed ee soo socday maalmihii u dambeeyey, kuwaasoo abuuray dareen caqabad ku noqon kara doorashada loo madalan yahay 8-da January, kaasoo sal u tahay damaca boobista xildhibaanada ee lagu yaqaanay madaxweynaha hadda xilkiisu sii dhammaanayo ee Siciid Cabdilaahi Deni. Sidaynu la soconno, doorashadii ugu dambeysay heer federaal ee xildhibaanadii lagu soo dooranayay, waxaanu la soconnay in xildhibaanadii beelihii ay lahayn inta laga qaaday xero military oo 54aad ama xerada Sarison ee Boosaaso ku taalla inuu ku xaraystay, qaarkoodna lagu soo doortay 16 xildhibaan muddo 2 saacado wax ka yara. Madaxweynaha taa ka xishoon waayena maanta u malin maayo inuu tan ka xishoonayo, laakiin tani waa mid ay leeyihiin beelihii iska lahaa una soo jeedaan Inay ilaashadaan. Sida la wada ogsoon yahay, Puntland waxay soo martay shan doorasho madaxtinimo, mid walbana loo xulay guddi lagu kalsoon yahay dhexdhexaadnimadooda, mar kastana ka heshiiyaan xukuumadda, musharaxiinta, odayaasha dhaqanka, bulshaduna ay ku qanacsanayd. May ahayn wax qof intuu jeebka iskala soo baxo siduu uu doono uu ka yeeli jiray, laakiin waxay ahayd wax lala socday, ishana lagu hayay, haddii lagu qancana laga aamusayay, haddii aan lagu qancina wax laga odhanayay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku howlan yahay kala qaybinta iyo abuuridda khilaaf la dhex dhigo qabaa'ilada soo xulanaya xildhibaanada, isaga oo diraya dad uu rabo inay la soo baxaan oo ay ka mid yihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor la geysay gobolka Mudug, iyadoo howlgallo halkaasi ay ka socdaan. Waxaa warkaasi inoo haya mar kale Ilyaas Daa-uud Xasan.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul dagaal ayaa ka jira koonfurta gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya deegaanadaasi ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka saacadii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan hawdka Shabeelow. Wararka ayaa sheegaya in ciidankaasi halkaasi ku sugan ay ku biireen cutubyo kaloo ka tirsan militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa kumandoska Gorgor, oo saacadii lasoo dhaafay ka amabaxay magaalada Muqdisho, islamarkaana sidoo kale wakhti yar oo kooban sii joogay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kadibna halkaasi uga dhaqaaqay dhinaca koonfurta gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka ka amabaxay Gurceel ee militariga dowladda federaalka, islamarkaana wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, uu halkaasi ka raacay taliyaha cusub ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, kaas oo dhowaan la magacaabay, durbana hore ka galay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha iyo ciidanka uu hogaaminayo oo haatan ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa halkaasi ka bilaabay abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo taliyaha iyo sidoo kale saraakiisha la socota iyo ciidamada deegaanka saacadihii lasoo dhaafay ayay ka arrinsanayeen, waa saraakiisha deegaanka, sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada koonfurta gobolka Mudug, loogana hortagi lahaa dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab halkaasi ay ka wadaan iyo weerarada ay qorsheynayaan in ay kusoo qaadaan fariisimaha ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalku ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay xoojiyeen amniga deegaanada koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Ilaa hadda lama oga ujeedada ka dambeysa cutubyadan ka tirsan militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, ee gaaray koonfurta gobolka Mudug, xilli halkaasi hore ay u joogeen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo aada u tiro badan oo ka tirsan militariga dowladda federaalka, kuwaas oo gacan siinayay ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jiray Al-Shabaab.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina, ciidamada Yahuudda ayaa gudaha u galay isbitaalka weyn ee magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegtay in ciidamada Yahuudda ay u dhaceen isbitaalka Kamaal Adwan ee waqooyiga marinka Gaza. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Ashraf Al Qudra ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ciidamada Yuhuudda ay xoog ku galeen isbitaalka Kamaal kadib markii ay go'doomiyeen oo ay duqeeyeen dhowr maalmood ka hor. Ciidamada Yuhuudda ayaa isku gadaamay isbitaalka 4 maalmood ka hor, iyada oo dhammaan iyada oo ciidamada Yuhuudda ayaa isku gadaamay isbitaalka 4 maalmood ka hor, iyada oo dhammaan xarumaha uu ku yaalo isbitaalkaasi la duqeeyey maalmihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay maamulka isbitaalka. Yahuudda ayaa weli dhibaato ku haysa shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo dagaalada weliba duqeymaha ay ka wadaan marinka Gaza ay barakicisay kumanaan Falastiiniyiina, halka in ka badan boqolaal kunna ay halkaasi ku geeriyoodeen kadib duqeymaha joogtada ah ee Yahuuddu halkaa ka fulinayaan. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.